Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Fayadhowrka Qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa ka hadlay go'aankii maxkamadda sare, kaasi oo lala xiriiriyey arrimaha dhaxalka ubadka aan ku dhalan meherka, oo caro xooggan ka keenay madaxda iyo shacabka Muslimiinta. Wasiir Ducaale oo ka jawaabaya arrintan ayaa sheegay inaysan arrintan shaqo aysan ku lahayn Muslimiinta, wuxuuna biyo qabow ku shubay si maskixiyan ay ku dheehan tahay dareenka ay qaadeen Muslimiinta waddanka.
The issue of the Supreme Court is not an issue to us because the Constitution provides the freedom of worship. The Constitution has given the Muslims the Qadi's Court.
Xukunka maxkamadda sare ma aha wax annagana quseeya, maxaa yeelay sharciga wuxuu qeexayaa xornimada diimaha. Sharciga wuxuu Muslimiinta siiyey xukunka qaadiga si uu u xalliyo arrimaha dhaxalka, guurka, furiinka iyo xuquuqda qoyska. Carruurta aan ku dhalan meherka ma jirto waddo ay ku leeyihiin dhaxal Islaami ah. Aniga ma aha waxa dhahay, waxay ku taallaa kitaabka Qur-aanka. Marka ay isku yimaadaan Qur-aanka iyo sharciga, haddii aan Muslim nahay, waxaan adeegsanaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele.
We the Muslim, regardless of our status, we will abide by the teaching of the Holy Quran and the Sunnah and the teachings of the Holy Prophet, may peace be upon him.
Si kastaba haatee, hogaamiyaasha Muslimiinta ayaa gaashaanka u daruuray go'aankii maxkamadda sare, waxaana loogu baaqay garsoorayaasha inay ka laabtaan xukunka aan laga fiirsan oo ay gaareen. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.